Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh igu xidhan, sidee tihiin? May fiican tihiin? Aan waa idin wanaagsanahay. Kusoo dhawaada video cusub. Maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaa idiin duubi doonaa daily routine. Marka xoogay ka hor aan soo kacay, weli subaxay noo tahay, subax wanaagsan. Hadda saa ujeedaan waxaan sameysanayaa waa quraac yar oo iska fudayd ah. Marka quraacdeeda maanta waxay ka kooban tahay beed amba ukun iyo rooti weeyaan. Marka rootidii anigaa soo diirsaday, hal xabo oo rooti oo slides aan soo diirsaday. Halkaana waxaan ku diyaarsaday beedkii waaye, beedka hal xabo oo beed ah waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah iyo wax yaroo parsley ah. Kadibna saa ujeedaan ayaa beedkii u shiilay amba ukuntii. Marka waa kaasa quraacdeena saasay diyaar noogu tahay. Waa roodhidii, waa beedkii iyo cabitaan yaroo aan soo diyaarsaday. Cabitaanka waxaa waaye cananis waaye. Marka waa kaasa, quraac wanaagsan ayaa idin leeyahay asxaabteyda sharafta leh. Asxaabteeda qaaliga, haddana waxaan rabaa inaan kasoo tuuro qadayroo la dhaho 10 daqiiqo ku samee. Waxaan rabaa inaan shopping iyo adeeg u baxo hadda. Marka markii aan shoppingkii adeega kasoo laabto, waxaan rabaa qadadii oo ii diyaarsan inaan guriga kusoo laabto. Waayo markaas waan daalanahay, qadiyo waxaas ma sameyn karo. Marka haddaan sii diyaarsanayaa qadada. Marka qadada maanta aan sameynayo waxa weeye pizza. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday waxyaabihii aan ka sameysan lahaa pizzadoo dhan. Ugu horeyn halkan waxaa ii yaala cajiinkii pizzada. Cajiinkan waxaa la dhahaa thin crust pizza base. Waa cajiin diyaarsan, inaa cajiin qastid oo fixisid oo waqti sugtid uma baahanaysid haddii aad kan helaysid. Supermarketkan kasoo gatay. Marka waa cajiinkii pizzada aan ka sameyn lahaa oo ii diyaarsan. Halkan waxaa ii yaala waxa weeye cheese. Halkan waxaa igu jiro waxaa waaye wax yaroo basal ah. Halkan waxaan ku haystaa red chili sauce ama basbaas case sauce-tiisa. Halkan waxaa iigu jiro waxaa waaye black olives amba midhaha saytuunka kuwan madmadow oo pizzada lagu daro ayaa halkaa ii taala. Halkan waxaa iigu jira red chili flakes amba basbaaska cas oo la tumay, powder ma ahan. Halkan waxaa ii yaala waxaa waaye parsley, xoogay parsley ayaa igu jirta. Halkan waxaa igu jira pizza topping amba sauce oo pizzada lagu kor daro oo ayaduna diyaarsan baa halkaa ii taala. Waxaan kaloo ku darsan doonaa pizzada maanta kalluunka, kalluun oomaarkana ku darsanaynaa insha Allah. Marka waa kaasa maanta pizzada waxaan ka sameynayo oo dhan warshad baa sameysay, way wada diyaarsan yihiin, hawl iyo shaqo waxaas igama rabaan. Pizzadana sideedaba waxaa la dhahaa 10 daqiiqo ku sameyso, hawl fudaydsi. Markaadan waqti haynin oo kale aad rabtid cunto degdeg ah inaad sameysid baa tan oo kale laga soo tuuraa. Soo ugu horeyn cajiinkii pizzada ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa biyo yar iyo burush. Markaa pizzada labada hareeroodba wax yaroo biyo ah baan marmarinaynaa. Biyo badan lama rabo, xooga yaroo biyo ah baa labada hareeroodba pizzada ka marinaynaa kor iyo hoos. Biyahan waxay pizzada ka saacidayaan madhow toole inay pizza jilicsan ay kuu soo baxdo. Waayo cajiinkan pizzada waa lasoo diyaariyey, qaydhin maahan, wax yar uu bisil yahay. Marka laazim pizza base-ka kor iyo hoos waa inaan xoogay biyaa ka marino. Haddii aynaan wax biyaa marinin, pizzadeena madhow waxay noqonaysaa pizza aan la cuni karin oo zaaid u adag oo qaleyl ah. Soo haddana waxaan korka kaga darayaa pizzaha waxa weeye pizza topping iyo red chili sauce. Waa laba nooc waxaan haystay sauce. Mid sauce-tan caadiga waxay ahayd pizzada lagu daro, midka kalena waxay ahayd mid oo basbaas case laga sameeyey oo xooga yaroo kulayl ah pizzada u yeelaysa. Marka labadii sauce aan wax yar isku walaaqayaa, kadibna saa ujeedaanba pizzadii korkeeda oo dhan baan ku fidiyey sauce-tii. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa waxa weeye cheese-kii aan korka kaga soo darayaa. Cheese-ka aniga isticmaalaya waxaa waaye mozzarella cheese, laakiin ay cheese waa ku darsan kartaan idinku. Haddana waxaan kusoo darsanayaa waxa weeye basashii. Anigu wax khudrad ah waxaan isticmaalayaa basal keliya, waayo barbarooniyaasha iyo waxyaabahaas aan ma jecli. Haddana waxaan kusoo daray waxa weeyaan olive, black olive amba midhihii saytuunka nooca madmadooba, madow amba akhtar nooca rabtiin ay isticmaali kartaan. Waxaan kaloo kusoo daray kalluunkii. Haddana waxaan korka kaga daadinayaa pizzada wax yar oo parsley ah iyo wax yar oo basbaas cas tuman, powder maahan, uu tuman yahay ininihiisa iyo wixiisii oo dhan oo tumanaa korka kaga daadiyay saa ujeedaanba. Haddana halkan waxaan ku haystaa saliidii aan kalluunka ka miiray, waayo kalluun keliyaan ku daray, saliidda waan ka miiray. Saliidiisiya.
Biisada hareeraheeda ka marinaynaa si hareeraheedu ay si qurux badan ay usoo casaadaan, insha Allah. Marka waa kaasaa. Haddana biisadii waxaan ku wareejisanaynaa waxaa waaye taraygii oo ovenka ku gelin lahaa. Kaasaa, saasay biisadeena diyaar noogu tahay. Ovenkaan gelinaynaa 250 degree oo Celsius ah, waxayna ku jiri doontaa 8 minute, insha Allah. 8 minute kadib waa kanaa biisadii, waa kasoo saarnay ovenkii. Sida quruxda badan ee ujeedaan ayay biisadii kusoo baxday. Udgoonkeeda, carafteeda, quruxdeeda lagama sheekeyn karo. Si u qurux badan tahayna u macaan tahay. Marka waa kaasaa, qadadii maanta saasay diyaar noogu tahay. So guys, waan soo baxay, waxaan u socdaa D-Martka. Waxaan rabaa inaan D-Martka kasoo qaato adeeg, raashin, waxyaabo guriga u baahan yahay, insha Allah. Marka waa kaasa, waa soo gaaray, igama foga, wax yar uu ii jiraa, 5 minute meelahaasa waan soo gaaray. Waa buildingkan oo magaciisu ku qoran yahay Teluguga, English kuma qorna, Telugu ku qoran yahay, oo kalarkiisu ah akhtarka, magaca akhtarka ah waaye. D-Mart baa la dhahaa. Waan soo gaaray. Marka waa kaasa, gudihii usoo galay. Ground floorkan joogaa. Waxay ahayd inaa qeybtan, qeybta raashinkii, waxaa weeyaan raashin iyo waxaasaan ka qaato oo bisha i haynaya. Laakiin maxay kaaga taalaa, maanta Sunday waaye amba waa Axad. Wixii magaalada qof joogay oo dhan baa halkan iskeenay oo ka adeeganaya. Marka meel aan maraan waayey. Mida kale huur baa ka dhacaya, dad badan baa ku neefsanaya, soo maaha? Adigoo dhanba naqaskaa kugu dhagaaya. Maskna waa la sitaa, waa lagu khasbaya mask in la xidho. Marka waan iska soo dhaafay. Waxaa imaaday first floorka, dabaqa koowaad. Waxaa yaala alaabta oo guriga iyo waxaasa. Marka waa kana soo galay. Dacasadii waxaasaa ugu horraadiyey. Dacasadan yarka aan ka helay, laakiin waxaan rabay midab oo grey ah, waan waaye. Kana iska qaatay aa ujeedaan. Halkaana waxaa yaala waa roogagii, waxaa yaala sariirta go-yaasheedii. Haddana qeybtan kala imaaday. Halkan waxaa yaala birkimooyinka galalkooda. Marka fadhigaygaan rabay inaan galalka ka bedelo, waxaan u qaaday midabka casaanka ah. Laba midab basaa yaalay barkimooyinka waaweyn ee fadhiga. Waxay ahayd casaan iyo nooc beige ah. Marka casaankii qaato ila qurux badnaaday. Kuwan waxaa waaye galalka kuraasta cuntada lagu cuno, dining table-ka. Marka asagana waxaan ka rabay amba cadaan amba madow, waan ka waayay, midabo isku jirjiraan ka helay. Marka waan iska dhaafay, waxba kamaan qaadanin. Halkan waxaa waaye qeybta weelka. Koobkan yar ma ujeedaan oo orange-ka ah? Koobkaasa markiiba indhahaygu markay qabteen aan ka helay. Coffee ayaa ku qoran, ma aqaan waxaan ku fali doono, kaliya waan ka helay, waan jeclaaday uun. Marka waan iska soo qaatay asagiina. Marka kaasa, halkan waxaa yaala marawaxado iyo waxyaabahaas iyo weelal. Wali qeybtii weelkan ku jiraa. Marka haddana qeybtan kale aan usoo jeedsaday, weelalka ujeedaan yaala. Marka ani waxaan ka qaadanayaa yoo keliyaata qorigan oo cuntadii waxaas lagu googoosto, cutting boardka. Kanaan ka helay, dhowr nooca yaala, halkaa xabaan ka qaatay oo weynka ah. Yaa isla socod wanaagsan aa idin leeyahay asxaabteeda, isla shopping garaysano. Haddana qeybtan kale waxaan ka qaatay maqligaas weyn, maqli amba pan amba daawo kolba saa u taqaanaan. Noocyo badan ayaa yaalo. Kaasaan ka jeclaaday, wuuna ugu weyn yahay, originalna uu yahay, wuuna ugu qaalisan yahay. Marka waxaan is dhahay midka originalka iska qaado. Kanina waxaa waaye caagadihii oo lagu beerayay dhirta. Dhir badan malihi, hal geed baan leeyahay, halkaa geed baan usoo qaatay caagadaasna. Kuwaana waa flower yaryar, waan iska soo qaatay ee kana fadhigaan usoo qaaday. Afar flower weeyaan, afar geed weeyaan. Marka waa kaasaa, isla socod wanaagsan aan idin leeyahay. Maanta dhan hadal lama wadi karo. Waxa weeyaan qof shopping tegi koley waa ogtiin dhowr saacadood ay qaadanee. Marka aan isla shopping garaysana, insha Allah.
Asxaabtay sharafta leh, saa la socotaan, maanta dhan meeshan aan dhex wareegayay, dibnii xitaa i qalalay. Waa kaas hadii anuu daalan oo haraadi haayo oo maanta dhisa u wareegaya u daalay. Aan hadda meesha ayada ka baxayaa. Yaa diifdiif iga muuqata ay la yaabinaya dibinta i qalashay waxaas, because haraadka waaye. Marka waa kaasa, haddaan baxayaa insha Allah. Guys, haddaan gurigii kusoo laabtay. Maanta shoppingka 4 saacadood aan ku maqnaa. Intan yar alaabtee yarna waa soo gatay. Waqtigaan maqnaayaa badnaa. Alaabtan sida aad bay u yar tahay. Marka hadda waxaan rabaa alaabtan iyo waxaan inaan kala habeeyo insha Allah. Soo videoga maanta intaasaan ku ekeynayaa. Intaan videoga ku xiga ka kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa macsalaama.